Yes, Liverpool fans, hambalyo. 3 point, clean sheet gurigeeda ayay Liverpool ku qaadatay. Hambalyo reer Liverpool. Reer Liverpool fara badan oo dhahaya arkayay boring ay ahayd ciyaarta Liverpool, waa aad iyo aad ciyaar liitay soo bandhigaysay. War meeshan horta annaga waxaa u imaanay guula u imaanay, annaga 3 point u imaanay. Waa ogtihiin dee Champions League 1 up to 9 kooxaha soo gala 16 kay wareegayaan. Marka marmarka qaarna balooni foolxun waa soo yar bandhigi kartaa, laakiin ani hadda waxaa aaminsanahay, ani ahaan, kulanka Bologna aan la dheelnay balooni furan ay dheelayeen kooxda, adina waa inaa balooni furan la dheeshaa. Marka adi koox balooni furan kula dheelayso, ma difaac maa ka wada geli? Maanta dhan difaac maa ku jiro? Waa may. Adina balooni furan aa la dheesho, weerarto waaye, ha kusoo weeraraan, aa weerartid. Yes, sax waaye, taasaa sax ah. Marka hadda sidaa arkaysiin dee waxay nagu heshay 12 shot ayay nagu heshay, annaga sagaal shot aan ku helnay. On targetkooda aad u yaraa, annaga on targetkeena waa badnaa. Marka ciyaar ahaan marka la dhaho way nala ciyaareen, laakiin annagaba waa la ciyaarnay. Markii si ahaana loo eegana annagaa weliba ciyaarta kaga sii fiicneen aan dhihi karnaa. Ryan Gravenberch waa markiisii kale asagoo shidan uu qaadanayo man of the match. Ninkaasi cirka soo dhac maqli jirta waa Gravenberch. Waxaa la leeyahay waa dhexda laga qaylisan yahay mise dhexda hadda Liverpool isku haysa waa, sababtoo ah ninkaasi balooniyada lagu dagaalamo waa ku dagaalama, asaga ku guuleysto. Aggressive pass uu leeyahay, baaska dhan hore loo wadaa, waa la maamulaa ciyaarta, dhinacyada loo baasaya kubadda. Kaala arag baloonigaas uu ku baashaalaa markuu helo. Sidoo kale balooniyada markuu uu jiq ay tahay meesha oo inta lagooda kala taagan yahay, isma waalo, caadi dribbling uu sameynaa ninka, waa jiidana baloonigaasi, waa ku dhaafaa ama waa baasanaa ama haddii kale ilaa gooshu kugu geynaa baloonigaasi. Marka Gravenberch ammaantiisa waa ka daalnay, reer Liverpool fara badan ammaantooda waa ay ka daalay, ammaantiisa waa ay ka daaleen ninkaasaan dhihi karaa. Ninkaasi waxaan leenahay waa inay Liverpool sida ay Man City Rodri ugu faanto, ma aragtay, waa inuu ugu faanaa ninka Arne Slot ahaa. Ciyaartooyda aan idhaahda fanska Liverpoolna waa inay ku faanaan ninkaas, ay dhahaan dhexda yaa haystaa. Marka lagu dhaho Gravenberch aa haystaa leedahay, ma fahanti? Sidoo kale haddii aynu u imaano Bologna, ciyaar noocee ay nala dheelisay? Ciyaar waaliya nala dheelisay oo ahaa daf miriq ah, baasas dhadheer ah. Tusaale oo kale hadda marka ay baloonigooda goosha kasoo dhisaan oo goolkooda ay kasoo wadaan, khiyaanay nagu sameynayeen, taasoo ah dhexda ilaa dhexda intaan la gaarin dhanka duwahoo kale ku baasbaastamayaan. Waxaa laga yaabaa marka Arnold iyo hore inay usoo baxaan balooniga, marka waxaa lagugu doomarinaa long long pass lagugu doomarinaa, ma fahanti? Marka taasoo kale nagu gaadayeen. Sidoo kale raggaas ayaga xitaa waxaad ogtihiin in dee ay kafkaf nala dheelayeen, walow dhexda aan aad iyo aad uga fiicnayn, laakiin labada dhinac ayay ka ciyaarayeen, dhinacyaday kasoo weerartamayeen. Waa run dee balooni furan ay dheelayeen raggaas, caadi ay u baastamayeen, xitaa ma ahayn balooni ay difaac kaa galayaan. Sidoo kalena ay cabsi ay muujiyeen, laakiin geesinimo ay muujiyeen, aweeyay ahaayeen. Sidoo kalena waxay raadinayeen in gool ay naga dhishtaan, guul ay naga helaan. Kooxahaas oo kale waa best, sababtoo ah kooxo waxaa jiro garoonkaada waxay u imaanayaan in ay draw bas kaa helaan. Waxay ku leeyihiin annaga aweyaan nahay, dhulkeena ilaasanaynaa, in wax nagala dhaliyo ma rabno, xataa one pointiga enough waa nagu filan yahay. Halka kooxaha kale ay aaminsan yihiin sida hadda kooxda Bologna oo kale inay badisay ujeeday, draw keliya ma aysan ku xisaabtamaynin, ma fahamtay? Si toos ay noola dheelaysay, goosheena weeraraysay, aaday noo sigsigtay. Marka kooxahaas oo kale yaa adiga baloon qurux badan kusoo bandhigi kartaa ama haddii kale aad la ciyaari kartaa, laakiin koox ayadaba baloon furan dheelayso qaybteeda ay qaadan, adina qaybtaada qaadanaysaa, ma fahanti? Haddii laakiin Bologna ay kusoo tashan lahayd in ay draw naga hesho, homekooda keliya mar walba ay win ku tashan lahaayeen, waa laga yaabi lahaa 90-ka daqiiqo inaan saarnaano. 90-ka daqiiqo waa laga yaabi lahaa in dee gooshooda aan joogno oo weerar aan ku sameyno oo dee aan difaacyadooda silsilcino waan ku sameyni lahayn. Waa tahay, halkaas aan kaga gudubno horta taasi. Haddaan usoo laabano ciyaaryahanada, Gravenberch waa soo amaanay. Mac Allister waa aqliga ama aqliyadda ku dhex jirta Liverpool, sababtoo ah ninkaasi waa ninka keliya dee Liverpool isagoo u dheelaya. Hadda markuu dheelayo kale garoonkaas inta ku jiro wax loo cunaa, wax loo dilaa, haddana rifiyada ma arkaan, kaamirooyinka ma qabtaan, ma la dareemo. Macnaha caqli caqli wax walba ku dilaa. Balooniyadaasi waa kuu maamulaa, waa kuu soo qaadayaa, Gravenberch wuu soo siinayaa. Isaga iyo Gravenberch siday isku fahansan yihiin kaala arag waa. Marka maskax haddaa maqasho, ninkaasi waa ninka dhexda maskaxda ku hayo. Maxamed Saalax waa dadka dhan ay ka calaacalayo, ma fahanteen? Maxamed Saalax kulmada u dambeeyeyba waad ogeedeen in uu sidan uu ahaa. Sidoo kalena balooniyada markuu baasayo kale calaan calaan camal uu baasayo waa arkaysiin. Marka kulan walba saas oo ahaa. Arne Slot ninkaasi horta bedel muu sameyni doono.
Sababtoo ah saana waan garanaa, saana waan garanaa waay. Saansaana markaan balooniga baaso oo dhexda laga qabsanaayo oo calaacalaantaas waa garanaya, goolna waa ku dhalanaa laleeyahay. Caawa gooshu dhaliya waa arkaysa dee, gool waa dhaaftay taas, ma fahanteen? Marka Saalax always waa nin wax laga filan karo, ama sidaan ka fisha ama sidaan ka fisha, ma fahanteen? Marka Saalax kulamada soo socda iyo kulamo kaleba in uu Arne Slot uu bedelo horta laguma tashanayo taasi. Sidoo kale Szoboszlai dadka inta badan aaday u dhalalaan, laakiin ninkaasi waa energy badan yahay, boosas badan uu buuxiyaa marka loo baahan yahay ama qof booskiisa markuu ka maqan yahay oo kale. Raacashadiisa waa fiican tahay, walow uu kubadaha ku guuleysanin, laakiin waa nin meelo badan soo buuxiyo. Sidoo kale baasaska markuu qaldo oo keliya aragtaan idinka, laakiin always ninkaasi baasaska uu saxo ayaa ka badan baasaska uu Szoboszlai uu qaldo. Kuwa uu qaldo aaday u yar yihiin. Marka ninkaasi eeday ha laga daayo dee, mucaaradka wixiisoo kale noo soo qaadaysaan, anaa noola imaanaysaan. Hal baas uu qalda adiga Szoboszlai aa og tahay ee aa aragtaa, laakiin kuwa uu saxo ma aragtid. Tusaale oo kale hadda baasaska ciribta iyo sidoo kale ee assistiyadii uu Saalax uu u dhigay oo aan la dhalin besti ahaayeen. In khibrad leh unbaa un saasoo kale wax u doomarin kara. Marka Szoboszlai always asaga waa u baahannahay, lama dhigi karo lay up, lagama dhigi karo. Ninka Jones ahaa lay up haddii laga dhigi lahaa waa caajisli kare. Marka waxaa laga yaabaa inuusan kasoo bixi karin systemkan aadka u dheer ee Arne Slot uu isticmaalayo. Okay, haddii aynu soo laabano xamaasadii Anfield waa la waayaa la leeyahay. Anfield tookadan waxaa laga yaabaa in nagula badbadiyo, saasa la leeyahay. Yes, sababaha loo waayo waxaa ka mid ah xamaasaddu marka hore waxaa kicini jiray ninkii ahaa Klopp. Ninkan Arne Slot horta maba kiciyo xamaasad. Liverpool fanskeeda maba la hadlabo, maba la sheekaystaba. Sidoo kale dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa ogtihiin iyadana ninkii ahaa Klopp markuu goolasha la dhaliyo kale fansku ku ordaa, kaca buu dhahaa. Ma jirto waxyaabahaasi. Kooxdana de waxaa ka dareemaysaa fanskeeda in weli ha weerarkii ee badnaa aysan ay samayn, ay is ilaaliso, waxana ay dhashato. Yes, ani taas waa aaminsanahay. Ninka Klopp ahaa sababaha aan ku nici jiray waxaa ka mid ah weerar joogtaa, laakiin gadaal aan la ilaashanaynin. Hadda gadaal ilaasho, waxaana dhasho, three point iyo qaado, ceeb ma aha. Marka reer Liverpool mar kale hambaliyaa idin leeyahay. Muuqaalka like noo saara, sidoo kalena subscribe dhaho channelka, asxaabtaadana la sii wadaag. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.